Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni su'aalaha iyo magaalada Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar idinka soo dayno. Su-aashaan maanta dadka weydiinayna waxa weeyaan, kusoo dhawow walaa, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Qadar Faysal baa la yidhaha walaal.
Way wala, su-aashaan weydiinayna maanta dadweynaha waxa weeyaan, ma jiraa qof abaal kugu leh oo aad qof abaal kugu galay oo aad jeclaan aanad weligaa ilaaweyn?
Wuu jiraa walaalo. Rag iyo dumarba waa leeyahay. Markaa qofka ugu wanaagsan islahaa abaal buu kugu lahaa wuxuu ii dhigay cilmi, cilmigaasoo ahaa Qur-aan. Qofka labaadna dee socotaan ahaayo, markaa wixii aan u baahnaa anigu aan doonayey ayuu ii kafaala guuday, ma garanaysaa? Oo waxaan ahaa ceelalyo, markaa maantaan biyo doonayo biyihiibuu, ma garanaysaa, ii dhaamiyey. Markaa abaalkii weli waan xasuustaa, ma garanaysaa, qofkaas ii guud ii sameeyey. Markaa intaasaan horta garanayaa, ma garanaysa? Waa sidaa walaalo.
Hayood mahadsantahay walaalo. Mataan Midhi iyo magaalada Hargeysa, ma jira qof abaal kugu leh aanad weligaa ilaaweyn? Magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Sayid Shaakir. Mataan Miidiyana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinku dhowahay. Walaal, wuu jiraa haa, dad badan baan abaal u hayaa. Dee abaalka waxaan kudhi dad dee fara badan baan u hayaa, waayo sababtaa noloshu waxay ku dhisan tahay dee bulshadu waxay isku tahay bay ku dhisan tahay, ma garanaysaa? Markaa abaal cid dad badan oo aanu hayaa way jiraan, hadday Hargeysa noqoto iyo hadday Burco noqoto iyo hadday noqoto dad kaloo badan oo soo garab istaagay intii dee aan halganka nololeed aan ku jirnay. Markaa waxaan leeyahay abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Waad mahadsantahay walaal.
Markaa aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Sidoo kale waad mahadsan walaalo. Kusoo dhow Mataan Midhi iyo magaalada Hargeysa. Su-aashan dadweynaha weydiinayna waxa weeyaan, ma jira qof abaal kugu leh oo aanad weligaa ilaaweyn, adoo ku bilaabaya magacaaga?
Anuu magacay ku bilaabay Cabdiqani Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Walaal, aad baad mahadsan tahay, youtuberka aad baan soo dhaweynayaa. Niyow dee abaal qofkii gala way badan yihiin, oo wax ka mid ah hooyaday, aabbahay, kulligii iyada iyo familiga oo dhanba ka odhaya yaa.
Faamligaaga laga yimaado laakiin.
Walahi asxaabtay aad u badan wallaahi ka odhaya. Inaad dee markay dee asxaabnimo markay noqoto, maaragtay, inaad saaxiibatiin ood ku baxsan kartaa mararka qaarkood, ma garanaysaa? Waa inaad saaxiibkaa baa dantaa u sheegan kartaa dee, waayo qof kale hadda u sheegatid dee wax laga yaabana beritoole inuu dee kaa daba sheegayaa dhici kartaa. Marka su-aasha kaas kaga gaaya ma kartaa?
Mayahay, waad mahadsantahay walaalo. Haye walaal, adaga mudan. Haye, kusoo dhawaada walaal.
Haye doctor, hay.
Haye.
Horta aniga labada hablood ka horreeya.
Waayahay walaal, kusoo dhawow Mataan Midhiya iyo magaalada Hargeysa. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Shaafici Axmed Siciid.
Waay walaal, su-aashaan dadweynaha weydiinayna waxa weeyaan, ma jiraa qof abaal kugu leh oo aanad weligaa ilaaweyn?
Wallaahi rag badan, rag badan baan abaal u haya, abaalaan yarayn baan halkan aad iyo aad uga salaamayo uga mahad celinayo. Raggii shaqaday baray iyo raggii badan oo ay soo garab qabtay baa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aan abaal badan baan u hayaa aan yarayn.
Haye, waad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawow Mataan Midhiya iyo magaalada Hargeysa. Adoo magacaaga ku bilaabay su-aasha ku weydiinayna.
Walaalo, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Liibaan Muuse Cabdiraxmaan.
Waay walaal, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ma jiraa qof aanad ilaaweyn oo abaal ku haysaa?
Haa walaal, dabcan wuu jiraa. Waxaa abaal weyn agteeda kule oo aan soo koobi karayn oo adeerkay baa ka mid ah, ninkii magaalada Itoobiya raacsiiyey weeye. Runtii waxbarashada iyo qaybta diinigii maadiba isaga ayaa u soo waxa inaan dhigto. Marka isaga ayaa abaalkaa leh. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr wa axsanu lak. Haddii aan runtii 100 carab laan lahaa, waxaan leeyahay haddii aan intaa haddii yacni 100 carab aan laan lahaa waan ku ammaani lahaa, laakiin insaan baan ahoo hal carab baan leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay ilaa ku sharfo. Runtii waa abaal badan baad i gashay runtii, jazaaka Allahu khayr baan leeyahay. Ma soo koobi abaalkaaga.
Haye, waa mahadsantahay walaal.
Weligaa ma jirta?
Haa, way badan yihiin. Abaalka marka laga hadlayo, mudnaan ruuxay siiyeyoo mar baan abaalka gudi baa hal abuur yidhi. Marka abaalku runtii mar waxaa kuu geli karaya rag iyo dumar, labadu way geli karaan. Laakiinse curfiga ama dhaqankii hore ama Soomaalida hore waxay odhan jireen abaal raaga rag baa leh, mid soo dhaqsadana xoolaa leh, mid la waayana dumar baa leh. Laakiinse waxba kama jiraan. Abaalka ugu weyn dumarka ayaa gala, hooyooyinkeen baa ka mid ah. Ilaa ummi casiisati ana biduunika laa shay.
Hooyaday gacalo la'aanta waxba miihi. Marka abaalka ugu weyn nolosheeda aniga waxa gashatay hooyaday. Waxaanan leeyahay abaal bara, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaa nugu bedeli beerka ku ogsooni. Inaan xajka geeyo, inaan u duceeyo kamaa rabayaani saqiira ayaa abaalka ugu weyn u yahay. Aad baad umahadsantay.
Kusoo dhow walaal Mataan Media iyo magaalada Hargeysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan ugu dhaweeqa.
Waayo walaalo, su-aasha gudina waxa weeyaan, ma jira qof abaal kugu leh oo aanad weligaa ilaaweyn?
Qof abaal ii galay.
Kusoo dhawow Mataan Media iyo magaalada Hargeysa. Su-aasha kuweydiina waxa weeyaan, ma jira qof abaal kugu leh oo aanad inaba ilaaweynin, adigoo ku bilaabay magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Yuusuf. Magacaygu waa Yuusuf. Qofka abaal igu lahaana waa hooyadii macaan, qof kalena ma aha. Marka waxaan leeyahay waa hooyadii.
Haye, waad mahadsantahay walaal. Walaal, kusoo dhawow Mataan Media iyo magaalada Hargeysa. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan ku weydiinayaa su-aashoodu, ma jira qof abaal kugu leh aanad weligaa ilaaweyn?
Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay. Horta abaal aadamu waa isku leeyahay, laakiin shakhsiyan marka abaal aadan weli gudi karin la yidhaaho, labadaada waalid baa leh, haddana hooyaasii leh. Marka xadiis markuu laba jeer hooyo yidhaha, mar saddexaadka oo aabba yidhaha. Marka horta su'aal hore iyada maalin la weydiiyana waa jirta, hooy abaal weli qof ma haysa lagu yidhi, oo taasina waa jirtay. Qof aadan weli abaal aadan de kuu galay oodan gudin waa hooyo. Oo taa gabay baa jiray aan beri dhexdeedan tiriyoon idhi: noolahaba dulqaadiyo hadduu qof uu darajo sheegan, ma jiro hooye cidaadii kaa horraysaaye. Maxaa leylkii dadka oo seexday aad igu soo dul jeeday? Maxaa duurii maydhiday hooyey koolkooliyay? Maxaad xanuun iga dhayday? Maxaad dhib aniga ii diiday 9 bilood dhuun aad cunto? Maxaad aawaday aad u daysay? Maxaad hooye kulayl iyo qabow aniga ii martay waayo badan? Maxaad dholondhool? Wuxuu yidhi weli gabaygaas waa badnaa, ma ogtahay? Haddaan codkiisii
Waad mahadsantahay walaalo.
Codkiisa gabaygaa ku sii daynaya. Noolahaba dulqaadiyo hadduu daraja ruux sheegan, ma jiro hooyoy cidadii kaa horraysaaye. Marartaan magaba hooyo maxaad igu raacday? Hooyoy habboonay horaad kaagaan goyn, maxaad igu daysay? Dafaafiga jiilaal maxaad ila martiyo kulayl badan xanuuna wedidhe, maxaan la qiyaasi karayn haqaagii.
Haye, waad mahadsantahay walaal, Allah ka abaalmariyo. Mataan Media iyo magaalada Hargeysa. Walaal, su-aashan ku weydiinaya adigoo magacaaga ku bila waxa weeyaan, ma jiraa qof aanaad ilaaweyn ood abaal u haysaa?
Wala walaal hayse, magacayga horta waan dhowahay. Magacayga waxa weeyaan horta walaa walaal waan dhowahay. Magacayga waxa weeyaan Xamdi Maxamed Xasan. Qofaan abaal u hayaa walaa horta way jirtaa, waa saaxiibaday qaali weliba weeyaan.
Ay ku soo dhowow Mataan Media iyo magaalada Hargeysa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma jira qof aad abaal u haysaa oonad ilaaweyn, adoo magacaa ku bilaabaya?
Maxamed Cabdulaahi Nuur baa laydhaha. Aabbaha iyo hooyaday baan u hayaa abaal.
Marka waalidka laga yimaado?
Waalidkayga marka laga yimaado waxaan u hayaa jacaylkayga. Haa.
Igu jeeyay jacaylkanigaaday, gantalkii warmahaygu garaacay, garkiyo wadnahayga dhexdiisa guri buu ku yeeshay. Igu jeeyay jacaylkanigaaday, gantalkii warmahaygu garaacay, garkiyo wadnahayga dhexdiisa guri buu ku yeeshay. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga gooboolaysay, ima ii garaabi weyde.